Waxaana wanaagsan idil ahaantiinba akhyaarta iyo saaxiibada hawada nagala socda meel kasta oo aad joogtaanba. Dagaal khadhaadh oo 24-kii saac ee lasoo dhaafay ka socday deegaamada ku xeeran magaalada Dhese ee xarunta gobolka Wallo ayaa waxaa haatan ka soo baxaya war degdega oo ay kooxda TPLF ay soo saartay. Dagaalada oo sida xogta aanu ku haynay gabalku uu isula dhacay maalinnimadii shalay ahayd ayaa isla saqbarhka habeennimadii xalay ahayd, waa Khamiistan maanta ama subaxan aan ku jirno habeenkeedii xalay ahaaye, waxa ay sheegeen amaba ugu dambayntii waxaa kooxda TPLF ay ka gaadhay guulo ay sheegeen gebi ahaanba inay kula wareegeen aagaggii lagu dagaalamayey. Ciidanka ama saraakiisha jabhadda TPLF waxa ay sheegeen dagaal culus oo tobannaan kun oo ciidamada dalkaasi Etoobiya ay ka qayb qaadanayeen iyo sidoo kale ciidamada maamulka deegaanka Axmaarada, shacab tiro badan iyo weliba ciidamada dalka Eritrea in ay ugu dambayntii saqbarhkii xalay xididada u siibeen, gebi ahaanna ay kaga takhalluseen lana wareegeen dhammaanba fadhiisimadii iyo magaalooyinkii ay difaaca kaga jireen. Afhayeenka jabhadda TPLF Getachew Reda oo isagu saqbarhkii xalay la soo kacay waxa uu ku sheegay guushaasi ay ka gaadheen ciidamadoodu jiidda hore ee dagaalka magaalada Dhese ayaa waxa uu ku sheegay in ciidamadoodu dhammaanba ay xayndaabkii magaalada Dhese jebiyeen, haatanna ay iyada u ruqaansanayaan. Waxa uu sheegay Getachew Reda amaba uu xaqiijiyey in ciidamadoodu ay si buuxda gacanta ugu hayaan aagag badanna oo ka mida goobihii ugu adkaa ee dhinaca difaaca ciidamada militariga dalka Etoobiya iyo xulafadooda. Waxa uu sheegay in ay ku sugan yihiin oo ay hadda ciidamadoodu la wareegeen magaalooyinka Hayg, Bistima, Mariye iyo sidoo kale Haarooyinka. Waa dhulkaasi oo dhan ayaa waxaa laysku dhahaa harooyinka, amaba waa dhul ay ku yaallaan harooyin waaweyn oo biyotar ah oo maaragtayto dhinaca balliyada ama harooyinka caan ku ah. Marka aagga harooyinka oo dhan ayaa uu sheegay inay la wareegeen, gaar ahaan magaalooyinka aanu soo sheegnay ee kala Ameriya, Bistima, Hayg iyo weliba kuwo kale. Waxaana uu sheegay afhayeenka jabhadda TPLF in dagaal faraha lagaga gubtay oo saacado badan ka socday aaggaasi ugu dambayntii ay ka gaadheen guul kama dambaysa oo ay kula wareegeen ciidamadoodu goobihii lagu hardamayey ee lagu dagaalamayey. Haatanna waxa uu sheegay in ciidamadoodu ay u dhaqaaqeen amaba ay u ruqaansadeen dhinaca iyo magaalooyinka Dhese iyo Kombolcha, waa sida uu sheegay. Waxaa guud ahaanba uu sheegay in ciidamada jabhadda TPLF dagaalada khadhaadh ee ay kula jirto ciidanka xulafada ah ee dowladda federaalka dalka Etoobiya ay hogaaminayso marba marka ka dambaysa in ay ka gaadhayaan guulo wax ku oola. Waxaana uu sheegay in arrintani aysan ku imaanaynin si fudud, balse ay ciidanka jabhaddu haatan diyaar u yihiin mid kasta oo ka mid ah in uu u geeriyoodo, sida uu sheegay, amaba uu u dhinto difaaca sharafka iyo karaamada shacabka Tigreega, oo uu sida uu aaminsan yahay Getachew Reda ay cadow doonaya in ay tirtiraan ku soo duuleen. Sida ay dooniba ha noqotee, ciidamada labada dhinac ayaa maalmihii lasoo dhaafay oo dhanba waxaa dagaallo culus ay ku dhex marayeen aaggaasi. Waxaan horay u sheegnay in magaalada Dhese ee xarunta gobolka Wallo laga barakacay, ciidamada dowladduna ay banneeyeen. Sidoo kalena waxaan horey u sheegnay in isla magaaladaasi aysan ka bixin ciidamadu, balse ay jireen qaar ka mida ciidamada oo iyagu lafahooda la cararay, balse ciidamo tiro badan oo la geeyey goobihii dagaalka ayaa waxa ay bedeleen xaaladda. Waana ciidamadaasi ciidamada haatan uu sheegay afhayeenka jabhadda TPLF in ay ugu dambaynta saqbarhkii caawa ama saqbarhkii xalay kaga takhalluseen, gebi ahaanna ay kala wareegeen dhufaysyada iyo goobihii laga dagaalamayey ee labada dhinac ay ku hardamayeen.
Ciidamada dowladda federaalka ah ee dalka Itoobiya oo aad u tiro badan ayaa 48-dii saacee lasoo dhaafay lagu daabulayey aagga ay dagaaladu ka socdeen, waxaana qorshuhu ahaa in halkaasi lagu hor istaago kooxda TPLF, sida xogta aanu ku helayno, balse arrintaasi ayaan suuro gelin. Aakhirkiina waxaa kooxda TPLF ay ku dhawaaqday in ay soo jabsadeen dhammaanba difaacyadii ciidamada militariga dalka Itoobiya iyo xulafadoodu ay ka difaacayeen magaalada Dese ee xarunta gobolka Wallo. Dad badan ayaa laga yaabaa in ay isweydiinayaan, Jaamac waxaa horey uu sheegay in Dhese ay ka baxday gacanta dowladda federaalka ah ee dalka Itoobiya. Arrintaasi waa run, waan sheegnay, balse sida aan u sheegnay ma ahayn in aan nidhi waxaa qabsaday kooxda TPLF, laakiin waxaan sheegnay in ciidamo badan ay soo barakaceen oo isugu jira militariga Itoobiya iyo sidoo kale kooxihii maleeshiyaadka ahaa, in xitaa uu naftiisa la cararay maayarkii magaaladaasi Dese oo isagu sheegay in magaalada waxa ka socda ay yihiin wax la soo abaabulay oo magaalada dhibaato lagu geysanayo. Wuxuu sheegay saacado ka hor xilligaasi in uu la hadlay hogaaminta ciidanka iyo weliba sidoo kale hogaamin kala duwan, ayna u sheegeen weli in ay ku jiraan difaacoodii oo ay dagaalamayaan, qaska iyo labka magaalada ka socdana uu ahaa qorshe siyaasadeed ama kooxo u shaqaynaya TPLF in ay sameeyeen. Waxaase hubaala in magaalada qas iyo lab xoog leh uu ka dhacay, la boobay, la biliqaystay, ciidamo badani ay ka firxadeen oo ay ka baxsadeen magaalada.
የተወደዳችሁ የከተማችን ነዋሪዎች፣
Kuwaasi oo dhammaantoodba sida aanu xogta ku helnay iyagu dadaal xoog leh oogu jiray in ay la cararaan naftooda, balse marnaba ma aanaan dhihin waxaa la qabsaday magaalo heblaayo oo Dhese la yidhaahdo, ee waxaan sheegnay in laga barakacay, in xaaladdu ay adkayd. Ninkan ayaa isaguna xaqiijinayay oo sheegaya. Marka dad badan ba waxaa laga yaabaa inaysan warka sida uu yahay aysan u fahmin oo ay si kale u qaataan, war aan la hubin oo aan rasmi ahayn. Totally-ba waan ka dadaalnaa in aan sheegno, inkaste oo goobta aana ku sugnayn, weriyana uusan noo joogin, haddana warka lagu kalsoonaan karo ayuun baanu soo gudbinaa. Haddaba afhayeenka jabhadda TPLF oo isagu goor dhoweyd soo kacay waxa uu sheegay in ciidamadoodu si buuxda ay ula wareegeen magaalooyinkii ugu muhiimsanaa ee laga difaacayay magaalada Dese ee xarunta gobolka Wallo. Waxa uu sheegay Getachew Reda in ciidamadoodu si buuxda ay saqbarhka habeennimadii xalay ahayd amaba habeennimada hadda waa la dhaafay, xalayna lama joogo, maantana lama joogo, waa xilli waxaa la joogaa, xilli kalaa la joogaa, inay la wareegeen. Laakiin bishu waa 21 subaxnimo ay soo gelayso Khamiis. Magaalooyinka Hayg, Marya iyo weliba Bistima ayaa waxa uu sheegay si buuxda ciidamadoodu in ay ula wareegeen ayna u dhaqaaqeen dhinaca magaalada Dese iyo weliba Kombolcha. Waxaana uu sheegay in haatan howlgalkaasi uu bilowday oo ay wax waliba sidii loogu talagalay u socdaan. Dowladda federaalka ah ee dalka Itoobiya gebi ahaanba kama aanay hadlin hawshuna, hadda un ayay ahayd ama sheegashada kooxda TPLF waa wax uun haatan uu sheegay amaba ku dhawaaqay afhayeenka jabhadda TPLF. Wixii ay ka sheegto dowladda federaalka ah ee dalka Itoobiya iyo weliba saraakiisha hogaaminaysa ciidamadoodu qaabka ay uga hadlaan, haddii Alle subxaanahu wa tacaala uu oggolaado oo ay kaba hadlaan, halkan ayaad kala socon doontaan. Anigoo Galad Xasana ayaa daaha gadaashiisa idinkala soo hadlayey. Tan iyo intaaynu isugu imaanayno wararka iyo warbixinada dambe, waxaan leeyahay salaamullaahi calaykum meel kaste oo aad joogtaanba.